Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka weyn ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Somali Fruit iyo kooxda Gaaska oo horyaalka heerka saddexaad ee Serie C-da. Labada kooxood ayaa garoonka gudaha usoo galaya markan. Ciyaartooyda kooxda Gaaska waxay ku ciyaarayaan funaanada midabkeedu uu yahay buluug, halka ciyaartooyda kooxda Somali Fruit ay ku ciyaarayaan funaanada midabkeedu uu yahay cagaar. Cabdishaakir ayaa kulankan hogaaminayo ciyaartooyda Somali Fruit, kaasoo ah kabtanka kulankan. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gaasko waa kooxda ugu hooseysay horyaalka heerka saddexaad ee Serie C-da. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta ciyaartooyda kooxda Gaasko ayaana sameynayaan. Cadnaan ayaa u taagan. Cadnaan oo qaybta weerarka ee kooxda Gaaska hogaaminaya ayaa baaska qaybta koowaad ee ciyaarta kooxiisu sameeyey. Khadka dhexa kubadda lagu xiray durb waa la soo karoosay. Meel fiican Gaaska duulaana Asad Ibrahim again Ibrahim, meel fiican weli ciyaartooyda afka hore goolka oo pulsion ayuu leeyahay garsoore Cabdullaahi Xaaji. Waxaase uu leeyahay diilinta ganaaxa banaankeeda ayaase la dhigi doona laadkan xorta oo ay helayaan ciyaartooyda kooxda Somali Fruit. Pulsion free kick ayaa u yaalla ciyaartooyda Somali Fruit. 0-0 ayay weli ciyaartu maraysaa. Ciise Joodax ayaa u taagan, Ciise Joodax ayaa u taagan iyo Cabdishaakir. Laadkan xorta ee geeska ka imaanaya waana qarka diilinta ganaaxa. Alkabitaano Cabdishaakir iyo Ciise Joodax. Ciise Joodaxa tuuri doono. Ciise, Ciise ma noqon. Birta, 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 birta ka fiirsay. Asad maysan noqon. Mar kale ciyaartooyda Somali Fruit weli waa la soo tuuray, waa iska soo saareen ugu dambeyntii ciyaartooyda kooxda Gaasko. Laadkii uu tuuray Ciise Joodax birta ayaa ka beenisay, inkastoo la dhammaystiray. Waxaase ku laba celiyay ciraag lambarka sideedaadii kooxda Somali Fruit, ninka la yidhaahdo Asad. Ugu dambeyntii way soo saareen wiilasha Gaasko. Gaasko 0, Somali Fruit 0. Dhanka isku dayga ciyaartooyda Somali Fruit ayaa ku wacan. Alkabitaan Cabdishaakir kubaddaasi waa laga qaaday. Saadaq bas Axmed Ciise isaga ayaa dhiibtay. Haye, haye, ajajaay, hoggaanku ayaa qabteen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gaasko. Axmed Ciise kubadda u dhiibtay, khalad uu sameeyey ayaa lagu iqaabay. Cabdulaahi Muuse Warsame ayaa dhaliyey goolka hore ciyaarta. Gaaska ayaa hoggaanku qabatay. Kooxda kubadda cagta ee Gaasko ayaa hoggaanku qabatay. Axmed Ciise Cali, difaaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit, ayaa kubaddaasi dhiibtay. Kala barka labaad dhaliyaha goolka Cabdulaahi, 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 weli Cabdulaahi isaga ayaa weli kubadda haysta. Si xirfadeysana looga soo qaaday, bannaanka isaga saareen ugu dambeyntii ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Gaasko. Dhaawac ayuu ku baxay. Ibraahim ayuu kubadda gaarsiiyey. Ibraahim kubadda waa u soo tuuray ugu dambeyntii. Opoboy, ma noqon, ma noqon. Birtay kubaddaasi kaga dhacday xidhaanka la yidhahda Cadnaan. Cadnaan kubaddaasi uu goolka ku aadiyey madax, birtay ku dhacday. Ma aysan noqon kubaddaasi ciyaartooyda kooxda. Ciise afkore goolka, baas fiican ayuu dhiibay. Waa kan Maxamed, Maxamed, penalty, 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 rigore. Ugu dambeyntii penalty ay helayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Kubad goolku ku bartilmaameysaday Maxamed ayay gacanta kaga dhacday mid ka mid ah ciyaartooyda daafaca ee kooxda Gaasko. Rigoore ayay helayaan ciyaartooyda kooxda Somali Fruit. Somali Fruit penalty, Somali Fruit rigoore ayay helaysaa. Dhowr ciyaartooy ayaa isku haysatay. Ibraahim ayaa se qabsaday. Ibraahim oo ka mid ah ciyaartooyda daafaca. Ibraahim ayaa tuuraya markan penaltiga. Ibraahim penalty, Ibraahim, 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 birta.
Ayaa ka beenisay, birta ayaa ka beenisay penaltigii Ibraahim tuuray. Maysan noqon, maysan noqon, nasiibka ayaa diiday. Birta ayaa ka beenisay, birta ayay kaga dhacday penaltigii. Mar kale maysan noqon. Gaaska ayaa weli gool ku hogaaminayso. Waa la soo tuuray kubadda, ma noqon. Ciise Joodax markan, Ciise, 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 Ciise waa soo tuuray. Obaboy! Ugu dambeyntii gool iyo gool, ugu dambeyntii gool iyo gool. Boolkii barbardhac ayay keensadeen ciyaartooyda kooxda Somali Fruit. Weerar isdaba jooga, penalty ay khasaariyeen. Ugu dambeyntii gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen. Somali Fruit gool, Gaaska gool. Sheekada waa garba simantahay markan, sheekada waa ay garba siman tahay markan. Waxay khasaariyaanba waa ay keeneen goolka barbardhaca. Ugu dambeyntii gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Ciise Joodax laga soo qaaday kubaddaasi meel fiican. Ninka lambarka 10aad weli waa kan Maxamed. 2 gool iyo gool ee ciyaarta ka dhigan ugu dambeyntii ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Maxamed ayaa kubaddaasi shabaqa gaaray, waxaase kubadda ka caawiyey ciraanka lambarka 10aad ee ciyaartu bedel ku soo galay, Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Maxamed Cabdulqaadir Sheekh ayaa hogaan ku dhiibay ciyaartooyda kooxda Somali Fruit. Maxamed Cabdulqaadir Sheekh ayaa hogaan ku dhiibay wiilasha Gaasko. Markan Saadiq ayaa kubadda soo tuuraya, geeska ayuu kubadda geeyey. Saalim, Saalim waa la soo madaxeeyey, soo saaray kubadda. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. 2 gool iyo goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda Somali Fruit. Gaaska ayaa lagu garaacay. Tabintii tooska ka imaanaysa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, horyaalka heerka saddexaad ee Serie C-da waanaginta.